Waa maxay sababta Nebi Yacquub calayhi salaam uu u amray ilmihiisa inaysan hal meel ka gelin marka ay markaasi goob galayaan, hal irid inaysan kasoo gelin marka ay goob ganacsi amaba goob lagu sugan yahay ay soo galayaan? Waa maxay sababta uu yidhi: "Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa"? Ha ka gelinina hal albaab ee ka gala albaabo kala duwan. Maxaa xigmad ah oo ku sugan in walaalaha isla dhashay oo tiradoodu ay badan tahay inay hal meel ka soo galaan? Maxaa loo diiday arrinkan? Maxaase loo amray in markaasi albaabo kala duwan ay kasoo galaan marka dad walaala ah iyagoo isla socdaa goob ay soo galayaan? Waa maxay arrinka sirta ah ee arrinkan ku duugan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa. Ee fadlan marka hore ku xirnow channelka Soo Hoyde Broadcast, adigoo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagaya.
Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoona uu dhalay wiilal aada u badan oo ka mid ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nebi Yacquub wuxuu ahaa nebi da ah, kaasi oo markaasi aada u xigmad badan. Wiilashiisana wuxuu mar walba siin jiray talooyin muhiimah. Talooyinka Qur-aanka kusoo arooray islamarkaasina inaguna inoogu sugan cibro qaadashada ayaa waxaa ka mid ah talada uu wiilashiisa siinayo maalin ay doonayeen inay Masar aadaan, taasi oo ku aadanayd inaysan hal meel ka gelin marka ay suuqa galayaan. Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa maalin wuxuu la dardaarmayey wiilashiisa, isagoo markaasi kala hadlaya safarkooda ku aadan badeeco markaasi ay doonayeen inay soo qaataan. Nebi Yacquub ayaa waxa uu yidhi: "Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqatin, wamaa ughniya cankum min Allaahi min shayin, ina alxukmu ilaa lilaahi, calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun." Ilmahaygiyo, waxaa ka gelinina hal irid ee ka gala irde kala duwan. Anigu waxba idinkagama filni Ilaahay xaggiisa iyo qadarta Alleh inta meesha ay ka imaanayso. Ilaahay ayaana tala saartay, isaga ayaana ugu wanaagsan mid la tala saarta. Haddaba Nebi Yacquub, sida aayaddan aad ka dhansan karto daawade, wuxuu wiilashiisa ku amray inaysan hal irid ka gelin suuq marka ay galayaan. Su-aasha muhiimka ay mufasiriin badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay: maxaa walaalaha isla dhashay oo tiradoodu badan tahay loogu diiday inay hal irid ka galaan? Maxaa ku dhacaya haddii hal irid ay galaan walaalo isla dhashay, kuwaasi oo hal goob wada socdo, dadkuna ay u wada jeedaan marka ay soo galayaan? Mufasiriin badan ayaa aayaddan fasiray, islamarkaasina sheegay sababta Nebi Yacquub arrinkan uu wiilashiisa ugu amray. Haddaynu marka hore ku bilowno dadka sida weyn arrinkan uga hadlay, Imaamu Dabari wuxuu yidhi: Nebi Yacquub sababta u yidhi ilmihiisa hal irida ka galina waxay tahay isagoo uga cabsanaya isha dadka inay ku dhacdo. Haddaba maxay tahay sababta uga cabsanayo? Sababtu waxay tahay inay ahaayeen wiilashu kuwo aada u badan, islamarkaasina ahaa rag kuwaasi oo aada u dhaadheer, aadna u qurux badan, sida uu imaamku sheegay. Wuxuuna nebi markaasi Yacquub uga cabsaday wiilashiisa inay haleesho isha, taasi oo ah mid ugu khatarta badan waxyaabaha markaasi bini aadanka ku dhaca. Wiilashan iyagoo hal mar isla socda, islamarkaasina iyaga oo jamaaco ah ay hal irid kasoo galaan suuqa, iyaga oo markaasi muuqaalkooduna uu yahay mid soo jiidasho iyo sidoo kale eegmo badan ku abuuraya qalbiyada. Hadday suuqa halkaas kasoo galaan, waxaa halkaas ka dhacaya in dadku ay soo wada eegaan mar qura, iyagoo ku wada dhawaaqaya: "Kulligood waa walaalo, intaanu dhan hal guri ayay kasoo baxeen," iyo wax noocaasa. Sababtan ayaa ah sababta loo diiday in walaalaha iyaga oo jamaaco ah hal meel ay wada galaan, weliba iyagoo markaasi kulligood wiilal amaba rag ah. Mufasiriintu sidoo kale waxay markaasi sii raacsiiyeen in sababta caddaynaysa inuu uga cabsanayay isha ay tahay aayadda markaasi gadaal kasii raacsan aayaddan, oo ah marka uu yidhi: "Ha ka gelinina hal irid ee waxa ka gashaan irdo kala duwan." Wuxuu gadaal markaasi kasii raacsiiyey: "Wamaa ughniya cankum min Allaahi min shay." Ilaahay xaggiisa ma jirto aniga waxaan idin awoodo idin qaban karo, Ilaahay ayaan tala saartay. Haddaba ishu isagu waxba kama qaban karo Nebi Yacquub, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xaggiisa u ahaatay. Ilaahay ayaana awooda in caruurtaasi isha uu ka leexiyo. Isha bini aadamkuna waa mid halisa. Haddaba isha bini aadamku maxaad kala socotaa markaasi halisteeda iyo sidoo kale waxyaabaha qofka bini aadanka ay ku abuurto? Waxaa jira axaadiis badan oo arrinkan ka hadlay, kaasi oo tilmaamaya khatartu ay leedahay isha bini aadanka. Xadiis laga wariyey Cabdullaahi bin Cabaas ayaa wuxuu ahaa: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Alcaynu xaqun, walow kaana shay-un saabiqa alqadara sabaqtahu alcayn." Nebigu wuxuu yidhi isha.
Iyo qofku inay ku dhacdo cudurka isha waa mid aada u halis badan, waana xaq ishu. Haddii uu jiri lahaa shay qadarta iyo waxa qoran ka hormari kara, isha ayaa ka hormari lahayd. Wayaa cajiib! Xadiiskan ayaa wuxuu si toosa u tilmaamayaa in ishu ay tahay wax aada u halis badan, islamarkaasina qadarta ka hormaraysa. Macnaheedu maaha in qadarta ay wax ka bedelayso, balse nebigu meesha ugu dambeysa ayuu wax inaga tusayaa, isagoo leh isha aada uga digtoonaada, oo qofku intuu is aruurin karo ha is aruuriyo, oo reerkiisa ha aruuriyo, oo baraha bulshadu yuusan markaasi si toosa usoo dhigin dadkiisa iyo sidoo kale walaalihiisa iyaga oo guruub ah. Taasi waxaa ka dhalanaya in markaasi dadku ishooda ay si toosa u abaarto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ishu waa xaq, haddii wax markaasi qadarta ka hormarayaanna iyada ayaa ka hormari lahayd. Miyaad ogaatay xikmadda ka dambeysa aayadda ah ha ka gelinina hal irid ee ka gala irdo kala duwan? Idinku walaala haddii aad tihiin, walaalahaana ay ku joogaan hal meel, miyaad wada aadaan idinka oo jamaaco ah? Miyaad ogeed arrinkan khatarta ka dhalan karta? Fadlan daawadee, ka digtoonow arrinkan adigoo markaasi muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in dembigeenna uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan naxariistiisa iyo sidoo kale fadligiisa ku weydiisanayaa in inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta caafimaadka haysatana Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa waxaan awooddiisa ku weydiisanaa inagoo caafimaad qabna ehelkeenna iyo sidoo kale saaxiibadeenna iyo muslimiinta oo dhanna ee caafimaad iyo nabadgelyo haystaan inuu u gaarsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu sahaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markaasi ka baryanaa in inta murugaysan murugada uu ka qaado, farxadna ugu bedelo, inta farxadda haysatana farxadooda u siyaadiyo. Ilaahay inta quusatay ee rajada sugaysa rajada ha usoo dejiyo. Ilaahay inta guulahooda gaartana guulahooda ha u istimraar yeelo oo ha u joogteeyo. Fadlan daawade, ku xirnow channelka Soohida Podcast, saaxiibadaadana muuqaalkan la wadaag adiga haddii aad tahay qof khayrka jecel.